Magaalo madaxdeeda dee in Caynaba laga dhigo waa qorsayn weyn ugu jirtaa. Hadduu reerkii dee waa la soo
Horta dee gobol baa la doonaya, gobol baa la doonaya. Ile waxaas waxa
De gobol day dhegeyso, gobolka Sool marka la idhahdo imika, Maxamed, dee Laascaanood baa shabaxdo, waayo waxay isku shabaxaysaa anaa magaalo madaxdiiya bay leedahay, saa ma ogta? Laakiin beri marka Caynaba la idhahdo magaalo madaxda Soolna waaba horta laga bedelo, Saraar baaba loo bixiyey. Horta Saraar maa la odhan jiray? Wax Saraar baaba la odhan jiray. War gobolka Saraar baaba la odhanaya hadaa la doono, ma garat? War horta waa
Hay Muuse muxuu kaga tegay idinka
Horta adeer, hadda yar waxaad samaysaa adeer haddaba
Muuse ma cod Cod ma yaala, laba raasa kuma yaala coday.
adeer. Horta adeer dhegeyso.
Haya, kusoo Cabdi Cabdigeero kusoo.
Dadka Horta dadka ku dabaaldegaysa annaga maaha, kuwa dabaaldegaysaana annaga maaha. Horta waa maatida runtaydi ka moodaysa ee 30-ka sano beenta ku haysateen ee waxaan u sheegtaan ee qaranka ku sheekaysaan ee wixii adeerkaa inay xadxaadato uu qorqoray ee meesha ku qorqornaa uga dhigteen dal iyo nidaam uga dhigteen baa horta kaa dhegeysta. Waxaa runtiina dee kuwaas haddee cashuurahoodana meelaha ku cuni jirteen ee afar afarta mushaar ku cuni jirteen weeyaan. Horta waxaad ku dabaaldegaysaan horta annaga maaha, annaga caqligayga dimacay kartid ama tuulaad sheegaysaa, ayadaad tuulo kasta dad xitaad gobolka u magacowdo oo annaga waxaas annaga nama qaado, mana ma garanaysaa, caqligana ma qaado oo maba aaminsaninba. Markaa hortaas horta waa taas, laakiin waxay hoog iyo halaag u sugnaaday dadka xoolaha ah ay waxooda cuntaan. Hees bay ku jirtay ay u qaadaan iyagu inay caqligooda foraraan iyo kale Maxamed kala garan maaye. Heestan ay tidhahdaa mataqaanaa qoyska dhidibada inaan hore kugu sheegay ma garanayo, 21-kii bay soo haa qoyska dhidibada Cigaal baa u dhigay u dhiibay dalkoo nimcada dhaliyey. Miyaan dhaqaalaha dhibyari ku heloon mar kale dhalanteed ku dhiibi karnaa dhulkeenna? Muusow inaan dhuuqnaa ninkay dhibaysay dhiigu kacaya, cadaalad dhibaatuu kusii dhegan yahay, dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Waxay yidhahdeen maantoo dheragsanay ma dhiibayno, waayihii dhacay baa dhegxumana bado, dhiiggaa ummaddaan u dhaarsanahoo dadkaa dhoohan baan waxooda dhannaa. Horta dadka dhoohan ee waxooda dhantaan ee waxooda cuntaan ee cashuurtooda cuntaan ee caqligooda caydaan ayay u sugnaatay cay iyo halaag u sugnaaday runtii. Xoolaha silan ee bahdilan ee kuwa idinla hor carcararaya ee kule annaga gobolka siina ay ka mid yihiin dadka maxaysatada ah ee maxasta ah een waxba la joogin ee meel laysla maraya iyo waxan wuxuu yahay iyo systemka qofka saabkii loo qortay iyo siduu yahay iyo waxa ku qoran iyo cidduu u adeegayay iyo waxa ku dhex guduugan iyo wuxuu u samaysan yahay midna aan garanayn ee marada in cigaalinta loo dhiidhibo meelaha lula. Horta dadka hooga iyo halaaga u sugnaaday waa dadkaa ee weliba taagga doqonnimaalka ka gaadhay codeeda ka sugaya ee la noo codaynayaan oo kursi bayna saarayaan. Dadkaasay u sugnaatay hoog iyo halaag, waana dadka ummadda gumeeyey ee sidan ka dhigay, waana dadka idinku haya meesha. Waxaa la gudin yahay maad goyseen, barkiiba kugu jira geed yahay, geed baa yidhi gudin yahay maad goyseen, barkaybaa kugu jira. Maad damaashaadeen, maad dabaaldegteen, laakiin doqontaydii oo ku horboodaysa oo bahdilan oon aqoon lahayn, oon garasho lahayn, oon garaad lahayn, oon caqli ku jirin ayaad ka adeeganaysaa oo kuu salaxaysa oo qarankaaga dhigaysa oo magacii ku macaaninaysa oo beentii kuu samaynaysa oo wixii ku qurxinaysa oo kule waanu doorashaa noo dhacasa iyo waanu tartamana iyo wax dee khayaalati ee khayaali, nolol khayaaliyadii, nolosha khayaaliga ah waxa run kaaga dhigaya dhalanteedka yaa run ka dhigaya? Waxa ka dhigaya adiga maaha, waxa ka dhigaya waa dadka iyaga uskaga ah runtii, iyagana kuwa usii hogaaminaya ee faraha cascasle ee sii hogaaminaya ee dhakada xiirxiiran aan waxba garanahayn een gu u kordhin. Haddaan kuga ku kordhaa gabow mooye ku furan garaad iyo waayaga uguma gudbaatee, ma fahantay? Marka adigu xaq baad u leedahay inaad ku dabaaldegto, waayo dee dadka noocaas aad haysataa moogta, xoolaha noocaas ee markaas iyagu kula soo doonanaya. Iska day adigu doonata, iyagoo afka kuu guraya, afka kula soo siinaya, afka kaa siinaya oo koranaya cun, maxaad doonaysaa, maxaad u baahan tahay baa lagu leeyahay.
Yaa dulli dadka noocaasa meel idinku xaraysan runtii. Dee runtii waan iska garan karnaa, qof kasta caqli u garanaya, ulul albaabka, ulul absaarka, dadka Ilaahay caqliga siiyey, garashada siiyey, haba yaraadana way garanayaan. Laakiin maatida idin xaraysan waxaan ma idinka idinku caqli liita, ayaga ka ugu caqliga sarreeya ayuu ka caqli dhaamaa marka qalbi, marka garaadada maskaxda dadka la miisaamo. Marka anigu ninkaa la yaab maayo ku dabaaldegaya doqonta nasiib darad, laakiin ta lagu dabaaldegaya isagay sacabtu masaayo cod ka sugaysa. Cod baad na siinaysaa, Gabiiley baanu cod siin, Gabiiley baanu kursi ka dhignay gobolo, Ciraa u ogolaadayoo hee cod bayna siinayaan. Wixiiba intay horteeda ma maqli jirtay nin waxaa la goor beri waxaa la iyadoo in xilligan maaragtay xagaaga oo kale ah ayaa waxaa la nin waalan baa reerkaa kaga soo baxay. Deetana ninkii waa la ninkii waa laa Maxamed Ogar halaw, ninkii waa laa halkaa ka soo socda ayay gabadhii aragtay. Markaasay ka tiri: "Waar ninka waalanow, ninka waalanow, waa ninka waalanow, waar guriga hayga gubin, guriga hayga gubin." Qori dablo ardaay ka qaatay surwoobina xusuuseeyo, wuxuu kaga qabtay dabaylku kaga soo qabtay. Imika waxaa ka dhigan iyadoo loo jeedinba waxan ayay la caranaysa yidhahdeen Gabiile wuu Muuse gobol u diidan yahay. Meelaa rabay roob igu eri baa lagaga dhigay, afka laga soo laabay. Dee wataas caanaa ka dhantay saasay imika bisad iyadoo moodo jiir jiir daban galay la moodo iyo inuu weliba bakeeri lagtay. Cod ma hayso, gobol bay dadkii ku dul samaysay, wax allo waxay haysaa oo wejiya oo macalu yaalla ma jiro, ilaan system gacan kuma haye eh heedhadii waxba kama go'aan. Mar haddaan tala kaa go'in afka la haystaa haddii ma garatay. Bal dadka noocaasa inaad dulliga noocaasa dhegaysanaya ee waxa noocaasi caqliga u yihiin caanaha ka dhanta wixii ka soo baxa. Anigu waxaan idinku odhan lahaa meeshii yareed waxaa ahayd meeshii yareed ee Wajaale gobolka taana gobolka kaga qora bika oo xataa cod bay codka 40 ka mid waxay yaalaan, waxaad ku tirahdaan Wajaale yaalaan codkoodii caamooy codka keena dhaha. Way odhanayaan wallaahi, waayo dad xoola ah oo caqli ku jirin ayaa jooga. Xoolo xoolahay ka liitaan, xoolo waxay yaqaanaan baalka cunaya waa ka didaan, xooluhu waa ka didaan. Maxamed, waad garanaysaa dee qof waayo ma garanaysaa, waan soo tumbaraacnay dee mogta inagu. Xooluhu way ka yaacaan bahalka cunaya. Miyaad aragtay weli dacawo ari dhex joogta oo ariga daaqayo? Ma jirto. Way didayaan, way yaacayaan, waayo waxay cunaya weyn. Xoolaha ka liidataan waxaan ku qiyaasan garanmayna. Markaa dadka noocaasaa tihiin, dadka saa u bahdilan baa tihiin, dadka waxaad tihiin cadowgiinna caanaha ugu geeya halku joogo. Maxaa kaa dhiman? Ma cabtay? Ma gobol baad rabtaa? Nacallaa idinka iyo wixii iska kindhalay ku yaaliyo 10-ka doqonnimo tirsateenba ee awow. War waxaa saasaa jira in lagu dheelo dheelo oo lagu dul jaasa caawa saa lagu niikiyo, uf dhac uf dhac uf dhac lagu niikiyo, way istaahilaan wallaahi bilaahi tallaahi. Soorti Muuse muu Maxamed Muuse muu iman meesha.
Al uu joogaa ina Kaahin baa jooga maca.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Taasina geeri kale kaga sitay.
Ah.
Macnaha bareeg waa maraqeedii baa la cabaya, maraqeedii baa lagu dul cabaya.
Markaadi baa la cabayaayo, ina Kaahin baa joogo oo Muusa joogo oo Maanta waxaan kula tusa loo ruxaya aroortina aroortina dee qoladii baar Cabdigahirow, baarlamaankina waa diyaar oo inay soo taagaan ha ka yaabin.
Ha. Bal ka warramo taasi. Bal ka warram. Bal ka warram bal waaye bal maxay la tegay yaa xitaa baarla iyadoo la isla gaadhinba baarlamaanba imika dee haddii iyadoo la isla gaadhinba intii ay rabeen horta Muuse uu Muuse sameeyey ilaan isagu gidaar buu taagan yahay.
Haa. Baarlamaanba ayaa uga baahanba, waxba ugama baahnaan malaynayaaba.
Yaa uga baahan ba halkaasa la doonaya moti. Marka haddii macnaha wixii already waa la marsaday, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmadaa war seedigaa iskuma hubtidi.
Walle caawa caawa qof kale qof kastoo jooga oo loo naxariisanaya horyaadka meesha taag naxariis.
Ha ha Maxamedow, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmadaa waxaa la walaashaa iskuma hubtidi seedigaa haysa seegina.
Ah.
Walaashaa iskuma hubtidi seedigaa haysa seegina ayay Soomaalida ku mahmaadaa. Dadka noocaasa ee maatida ah markay waxaas horkacayaan iyagoon wax alla wax gacanta ku jira, waxaa la midho gunti ku jira, midho geed saaran looma daadiyo.
Looma daadiyo.
Waxaanad gacantaada ku hayn iyo waxaanad awoodin haddaad tira waan samaynayaa, waan idiin samaynayaa, Kii samaynayay gacanta ku haya samaystay, waxaana adeerkii u dhigay meesha ayaa ku odhanaya la jiifiyana bannaan, la joojiyana bannaan, anaa kuu sameeyey, maxaad u baahantay? Ciyaalkii yarraa maanta dhigto kuma mudaharaaday meesha dhexdeeda, watay arkaysa wixii lagu sameeyey, bahdilkii iyo xadhiggii lagu sameeyey. War yaa wax kuu qabanaya?
Way iska soo qoreen wadani Gabiley waa wadani.
Inaad soo qabo dadka noocaasa, bal inaad soo qabo, bal caqligooda aynu eegna inaad
Nadaafo nadaafo yaay.
Bal soo qabo dadka noocaasa maantida ah. Maxamedow, soo qabo bal kuwa aaminsan ee le Gabiley wadana u haysaa.
Aan soo qabtay, waa kana.
Soo qabo bal inaad dadka noocaasa aynu ka dhegeysana waxaase. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. War wuxuu ma xaggay joogaan talow? War ma duni kaley joogaan? War ma kawkab kaley joogaan? War ma Jupiter bay dadkani degan yihiin? Yaa makanaha kaa soo qoray?
Haa, waa ku salaamay inaad soo dhow.
Oo.
Waa ku salaamay.